Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2 ayaa tiyaatarada iska heesta, gaar ahaan waqooyiga Hindiya iyo dhammaan luqadaha kala duwan. Shalay Isniinaad kaliya filimkan wuxuu sameeyey 15 ilaa 20% hoos u dhace, wuxuuna soo xariyay 3 karoor bar lacagta nadiifkaa, sida ishaaca ka qaada shabakada Box Office India. Filimkana haatan wuxuu maraa 364 karoor lacagta nadiifka ah oo ishaaca ka qaada shabakada Box Office India. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, maalinta Arbacada ama Khamiista ayuu ka tilaabi doonaa filimka Dangal, kaasoo soo xariyay 374 karoor lacagta nadiifka, waa sida ay qabta shabakada Box Office India. Laakiin tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaadeen shalay Isniin inuu soo xariyay 3.75 karoor, wadarta guudna haatan uu marayo 373 karoor. Sidoo kale tan 2 karoor keliya ay kaga dhimantay sidoo kaga tilaabi lahaa filimka Dangal, maanta ayuuna ka tilaabi doonaa. Si kastaba ahaat, waxaa muuqata filimka Dangal in laga tilaabi doono. Qolyaha filimkan iskale maanta ka tilaabay qabaan, halka Box Office India ay qabaan Arbaca ama Khamiis ayuu filimka Dangal ka tilaabi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, maanta waxaa jira national holiday, waa fasaxa qaran ee Hindiya, maadaama ay u tahay maalin koowaad ee Ciidulfidriga. Saa darteed mar KGF Chapter 2 maanta waa qasab in ganacsigiisa halkii ugu sareysa uu gaaro. Sidoo kale filimka markii la fiiriyo Bombay Circuit, waxaa loo yaqaan magaalada Bombay ama guud ahaan gobolka Maharashtra iyo hareerihiisa, wuxuu kasoo xariyay 125 karoor lacagta nadiifka ayuu ka tilaabi doonaa sida muuqato. Dhinaca kale, markii aan firino filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2, shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan waxaa tigid u goosan doonaan 2.5 karoor ama dabcan 25 milyan oo qof wadaa tigid u goosan doonaan. Wuxuu noqon doonaa filimka lagu daawasho badan yahay tan iyo sanadii 2008-dii, markaasoo dabcan Sanju Ranbir Kapoor sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, in ka badan dabcan 25 milyan oo qof oo tigid ay u goosteen. Sidaa darteed marka waxay ka dhigantay KGF Chapter 2 daawadayaashana tiyaatarka uu kusoo celiyo, sidoo kale tana ganacsigiis aad iyo aad u sareeya. Saaxiibada qiimaha badan, intaas kuma eka sheekada KGF Chapter 2. 19 markaan fahmin ama 19 days ganacsigiisa guud dibad iyo dalne haatan filimkan wuxuu gaaray, sida officialka shaaca laga qaaday, 1050 karoor ayuu marayaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dhigantahay marka inuu wasadanis kasta ku gaari karo 1100 karoor ilaa iyo dabcan 1150 karoor ganacsigiisa guud, waxaa loo yaqaano worldwide gross, dibad iyo dal. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan filimkan waxay ka heleen, saaxiibada qiimaha badan, 517 karoor iyo bar ayay shareka guud ka heleen, maadaama uu soo xariyay 1050 karoor. Sidoo kale tan ogaada, mashruucan qolyaha cajaladaha qiima marka hore waxay ku iibsadeen 345 karoor, taasoo ay ka dhigantahay dabcan 170 karoor iyo bar profit ama faa'iida in laga helay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday blockbuster. Saaxiibada qiimaha badan, sheekada dabcan KGF Chapter 2 intaas kuma eke. Wuxuu sameeyey score caalami ah oo aysan hore u dhicin, sababta wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan afarta luqad ee ugu saameynta badan aflaanta lagu daawado luqad kasta dabcan markay ugu yartay 100 karoor soo xaray. Waa new record oo uu sameeyey. Saa darteed mar KGF Chapter 2 keliya u suuro gashay four Indian language oo inta badan filimada lagu daawado, haddii aan le Tamil, Telugu iyo sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, luqada loo yaqaano Kannada iyo Hindi iyo Malayalam inta badan filimada lagu daawada. Shantaas luqad oo lagu codeeyey, afar luqad oo kamid a luqad kasta 100 karoor kusoo xaray. Waa filimkii ugu horreeyey oo sidaas sameeyey. Milestoneka ugu dambeysa ama darajada ugu dambeysana wuxuu ka gaaray dhankaas iyo Tamil Nadu oo 100 karoor uu soo xareeyay gross moneyga laga hadlaa, canshuurta ka hor. Sidoo kalena markii la fiiriyo dhulka laga leeyay dhankaasi dabcan Karnataka ama Kanadane, wuxuu hore kaga soo xareeyay 150 karoor. Teluguna wuxuu kasoo xareeyay 125 karoor. Laakiin qaybta af Hindiga ugu badan yahay filimkan 400 karoor oo ka tilaaba. Waxaa laga hadlaa gross moneyga, canshuurta ka hor ayaan ka hadlaynaa, ee lacagta nadiifka, canshuurta kadib ma ahan. Saa darteed mar KGF Chapter 2 hadda wuxuu marayaa, saaxiibada qiimaha badan, filimkan sida u diiwaan gashan 860 karoor ka tilaabay canshuurta ka hor, waxaa loo yaqaana gross money. Saaxiibada qiimaha badan, Bahubali 2 keliya ayaa hadda ka hor u suuro gashay saddex luqad oo kala duwan luqad kasta 100 karoor ka badan inuu kusoo xareeyo, markaas dabcan sidaas ku sameeyey Hindi, Telugu iyo Tamil. Ogaada, Bahubali 2 luqadda af Kanadana 100 karoor wuu ka tilaabana, laakiin af Kanada laguma codeynin ee af Telugu halkaas looga daawaday. Suuqaas 100 karoor ka badan wuu kasoo xaray, laakiin waxaa laga hadlayaa luqadda filimka markii lagu coday lacagta uu keenay. Mar KGF Chapter 2 waa filimkii ugu horreeya u suuro gasho afar luqad oo kala duwan luqad kasta suuqeed uu kasoo xareeyay 100 karoor iyo ka badan, waxaa loo yaqaana gross money ama canshuurta ka hor. Scoreka marka waxaa soo kordhiyey Rocking Star Yash. Bal markaana usoo laabana Heropanti 2 iyo soo kale Runway 34. Maxaa u suura galay shalay Isniin aheyd? Sidan ka dhawaajina, Heropanti 2 wuu burburay oo waxaana dabcan la wadaan gelinka dambe. Filimkan wuxuu keenay 1 karoor oo keliya. Saa darteed marka in ka badan 85% hoos u dhac uu sameeyey. Waa filimka dabcan uu hoos u dhac waali sameeyey dhowaanahan la arkay Bollywoodka Oo xidiga caana hogaamiyey keesaa darteed marka iyadoo aanan la gaarin ciidda oo maanta ay bilaabanaysa ayaba Heropanti 2 isdhiibay, maadaama filimkan uu burburay. Ilaa iminkan wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan 16 karoor. Lacagta nadiifka ayaa laga hadlayaa gudaha Hindi uu kasoo xareeyay. Sidoo kaletana markii la fiiriya canshuurta ka horna wuxuu keenay 18 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 4 karoor filimkan. Ganacsigiisa gudibad iyo dal waxa loo yaqaano worldwide grossna wuxuu soo xareeyay 22 karoor bar. Sidaas ayuu ku burburay filimkan, saaxiibada qiimo badan, 85 karoor ka badan lagu qarash gareeyay. Saa darteed marka Tiger Shroff waxaan u rajeynaa soo laabasha adag inuu sameeyo. Dhinaca kale, Runway 34 inkastoo uu isceliyay, saaxiibada qiimo badan, haddana kuma filno. Keliya wuxuu sameeyey 20 ilaa 25% hoos u dhace. Filimkan waxaa laga rabaa hoos u dhac inuu sameeyo, sababtoo ah Jimcadii ayuu ganacsigiisii liito 3 karoor ku furmay. Saa darteed marka shalato Isniina filimkan wuxuu keenay 2 karoor iyo bar. Ilaa iminkan wuxuu soo xariyay lacag gaaraysa 15 karoor iyo bar, sida ishaaca ka qaada shabakada Box Office India. Wuxuu ka hooseeyaa weli ganacsigan Heropanti 2 oo 16 karoor soo xariyay, laakiin maantadan ayuu ka tilaabi doonaa. Ajay Devgan filimkiisa hadda wuxuu noqonaa dooqa labaad ee daawadayaasha daawan doonaan. Dooqa koowaad waa KGF Chapter 2. Saa darteed marka filimkan tiyaatarada baaqi ku ahaan doonaa, laakiin ganacsigiisa oo liita awgeed filimkan asigana wuxuu dabcan galaa safka hore aflaanta guuldareysteen. Saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan iyo tiimka kale dabcan iskale Heropanti 2 lagama hayo lacaga rasmi ee shaaca ka qaaday. Marka lacagta idin la wadaagino waa shabakada Box Office India lacagtay soo bandhigtay. Sidoo kale tan Runway 34 ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku darane haatan wuxuu maraa 20 karoori bar ayuu maraa, sida dabcan lasoo daabacayo. Bal markaanaan soo qaadana Acharya oo hogaamiyaalkiin megastar Chiranjeevi iyo wiilkiisa lagu magacaabo Ram Charan wuxuu u burburay si aan caadi ahayn shalayta markii lasoo gaaro Isniin ah. Weliba in ka badan 90% hoos u dhac ayuu sameeyey. Waxay noqotay waxaan la arkin sida dabcan u burburaya mashruucan. Xitaa Radhe Shyam ayaa ka ron oo Prabhas wada, kaasoo dabcan bishii Maars markii diidmo xoogan uu la kulmay xoogaa si macquul isku celiyey. Sida hadda u diiwaan gashan filimkan, saaxiibada qiimaha badan, shalayta wuxuu kasoo xareeyay 1.15 karoor oo keliya Telugu. Qolyaha cajaladaha qiimahana saami ahaan waxay ka heleen 53 lakh oo keliya. Mashruucan haatan, saaxiibada qiimaha badan, muddo 4 maalmood dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 57 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qiimahana saami ahaan waxay ka heleen 39 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro waxaa loo yaqaano worldwide grossne haatan Acharya wuxuu marayaa 72 karoor. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay ka heleen 46 karoor ayay ka heleen. Lacagtan kuma filno, maadaama filimkan daawadayaasha qiimada qolyaha cajaladaha qiimahan ku iibsadeen 131 karoor, laga raba dib inuu soo celiyo 132 karoor iyo bar. Waxaa u dhiman 86 karoor oo share ah, mana gaari kara. Marka kani waxaa ku dhacay marka burbur aan caadi ahayn. Dhinaca kale, filimka Triple R iska qaraabanaya maalinkii 39aad waxaa u suura gashay Telugu inuu kasoo xareeyo share gaaraya ku dhowaad 85 lakh. Weliba xitaa wuxuu shareka cagta cagta u saaray filimka Acharya oo maalinkiisa afraad maray, taas oo ay ka dhigan tahay marka Triple R inuu sii dagaalami doono, maslax iska saarnaan doono. Malaha waa macquul ilaa 50 maalmood inuu gaaro in filimkan uu sii gadmo, laakiin taasi nagama celin doonto in OTT-ga lagu soo fasaxayo hadduu Alla idmo, siday u badan tahay 20-ka bisha May. Saaxiibada qiimaha badan, muddo haatan 39 maalmood filimkan wuxuu soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide gross 1123 karoor ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qiimahana saami ahaan waxay ka heleen 604.6 karoor ayay shareka guud ka heleen, ayadoo marka hore dabcan filimkan laga rabo dib inuu usoo celisho 451 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan profit gaaraya 151.06 karoor laga helay profitka guud ama faa'iidada guud. Kani waa marka double blockbuster ama blockbuster weyn ayuu noqday. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka lagu magacaabo Kaavaalulu Rendu Kandaal oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi ayaa lagu dhawaaqay inuu hit dhammaystiran yahay, sababtoo Tamil Nadu si aan caadina isku celshay shalay oo dabcan Isniin ahayd. Maantana dabcan waxaa lagu guda jiraa waa fasaxii Hindi uu jira Ciidul Fidriga. Saa darteed box office cid saadaalin karta male, laakiin Vijay Sethupathi, Samantha iyo Nayanthara filimkooda jaceylka hadda waa hit dhammaystiran. Sidoo kale tana ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal waxaa loo yaqaana hadda wuxuu maraa filimkan 28 karoor iyo bar. Lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya 24 karoor iyo bar. Sidoo kale canshuurta ka horna wuxuu keenay ku dhawaad 26 karoor. Suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 3 karoor. Saa darteed marka Vijay Sethupathi filimkiisa hogaamiyaha uu ka yahay hit dhammaystiran ayuu noqday, ayadoo ay garab siinayaan Samantha iyo sidoo kale dabcan gabadha lagu magacaabo Nayanthara. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.